900 oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dilay gudaha dhulka Israa'iil xoogga ku haysato ee Falastiin, kadib weerar la yaab leh oo ay Falastiiniyiintu ku qaadeen subaxnimadii Sabtidii, kaas oo lagaga eekeeyey dhinacyada dhulka, cirka iyo badda. Weerarkani oo muddo la qorshaynayey ayaa yimi kadib markii ay Israa'iiliyiintu tacaddi ka geysteen masaajidka Al Aqsa, oo ah goobta saddexaad ee ugu barakada badan adduunka, dadkeenna muslimiintana qiimo weyn ku leh. Waxaana Israa'iil halkaasi ku dishay muddooyin kala duwan muslimiin Falastiiniyiin ah oo tiro badan. Kadib weerarkaasi, Israa'iil waxa ay bilowday weerarro argoosi ah iyo ciqaab wadareed ay ku qaaday marinka Qasa, bartaasoo ahayd halkii laga soo hujuumay. In ka badan 700 oo Falastiiniyiin ah ayay dishay, kuwaasi oo ay ku jiraan 140 carruur ah. Adduunyada ayaa ka walaacsan falalka bahalnimada ah ee ay Israa'iil ka geysanayso marinka Qasa, xilli ay daah ka dhiganayso waxay ugu yeedhay difaaca nafteeda. Waxay sii adkaysay cunaqabatayntii ay horeba ugu haysay Qasa, waxaana gabaabsi ah biyaha, cuntada iyo shidaalka magaalada oo laga cabsi qabo inay ka dilaacaan gaajo iyo xanuunno halis ah. Tallaabadaasi waxay Qaramadii Midoobay ku tilmaamtay mid ka baxsan bini'aadamnimada. Maalintii afaraad waxaa magaalada Qasa sida roobka ugu da'aya madaafiicda Israa'iil la dhacayso, taasoo magaaladii u beddeshay qiiq iyo uuro, si gaar ahna u burburisay kaabayaashii muhiimka ahaa ee ay lahayd magaalada Qasa. Wariye ka tirsan BBC da laanta dibadaha la hadashay ee BBC World Service ayaa sheegay in muddo 20 sano ah oo uu ka soo warramayey colaadaha adduunka aanu arag wax la mida waxa haatan Qasa ka dhacaya. In ka badan 187,000 oo ruux ayaa ku barakacay barakicinta Israa'iil ay ka wado magaalada Qasa, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei uu ku eedeeyey falalka dhacaya oo dhan.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
Inay ka dhasheen ficilada Israa'iil, isagoo iska fogeeyey islamarkaana sheegay inaanu dalkiisu ku lug lahayn weerarka lagu qaaday Israa'iil. Dhanka kale, Masaarida ayaa xidhay albaabkii keliya ee u furnaa reer Qasa, kaas oo aan ku jirin gacanta Israa'iil, islamarkaana ku soo beegmaya xilli ay Israa'iil sheegatay inay sugtay sohdinteeda Qasa.
Axmedow, wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibbada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibbada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.